Horta niyo Alex Songa waxa waaye marxalad fiican nin soo maro ahay. Arsenal usoo dheelay asoo 24 jira wuxuu ku qasbay Robin van Persie inuu uu lugihiisa shumiyo, boqorka baasaska Arsenal oo ahay 2012-kii. Kadib ninkii waa la celi waayey. Wuxuu dhahay, aniga Arsenal waa ka weynaaday, markaa nin khatar ahay. Van Persie Manchester aaday, anna waa baxaa. Warniyo ha bixin. May, waa baxaa. Haye, halkee aaday? Barcelona aadaa. Barcelona uu tegey. Marka agaasimihii Barcelona xilligaasa wuxuu u sheegay, waa markuu imaado, fiiriyaa shardarada qabsatay xataa. Markaas waxaa lahay, niyo adiga Barcelona uma dheeli doontid kulamo badan, laakiin lacag waa heli doontaa. Arsenal wuxuu ka qaadi jiray lacag ah 55,000 oo pound uu qaadi jiray, una dhigmato 72,000. Barcelona markuu tegay 92 looga dhigay oo kun oo dollar isbuuci waayaa. Ninkii horta waa kala babatay. Heer wuxuu gaaray uu markii dambe, yani markii hadalka loo sheegay, wuxuu dhaha, nin waxa igu filan inaan Messi fiirsado, Messi inaan fiirsado oo garoonka Nou Camp ah fiirfiiriyo bisa igu filan. Kooxdii dibay ka fakartay, waxay dhahday, warniyo haddii adiga yani noo dheelen, Messi fiirsashadiisa iyo garoonka Nou Camp ararkiisa waxba nooma taraysan, inuun dhaaf ooyin. Markii dambe calaa kulli xaal waa la buriyey. Koox wuxuu galay Rubin Kazan maa lahayay oo Ruushka ah. Ruushkii wuxuu ka joogi waayay dadkii caayeen, kuwa cunsuriyiina joogo, daanyeer, daanyeer, daanyeer. Wuu ka cararay, Switzerland uu galay. Switzerland koox oo Sion la dhahayo, kooxdii wuxuu ku samaysay mushaarkii u diiday. Markuu muddo la joogay ninkii, waxaa la arkay adig shanshada ee qofku tagayo leey rooso. Maanta hadduu dhelo roosadii ka soo kaco, roosoo qaadaa. Kooxdii waxay dhaheen, fadlan mushaarka waa kaa goosana. Saaxiibkaa 8 bil ka hor waay. Hadda coroni markuu dhacay wuu soo cararay Cameroon waddankiisi. Allah, tikitka xataa kuwa saaxiibihiisa kasoo dhiibeen oo laisku dardaray, waa laga soo Axmed Muuse mid mar Nigeria kuwa kasoo dhiibay, Afrikaan ahaan waa laga soo dhiibay tikitkii. Wuxuu kasoo dhacay Cameroon. Ninkii awgeed oo Robin van Persie lugihiisa inuu shumiyo gaaray. Haddii kawar Cameroon jirooniyada maarata Ramadaanka la qabta, Ramadaanka haddii loo waca jiray kawaran oo kaalin dhel waa tan caddeynahaya asoo meel dhiiqaa ku dheela. Xataa garoon maahaya oo coosoo fiican maha, garoon dhiiqe eh oo bacaada, yani sida adeertan Catooshi Daauud Wale loo wacdo maarata, meelaha looga wacdo jirooniyada aa loo waca jiray. Saddexdiisa dollar loo tuuri jiray, bajaajna wuu soo raaci jiray. Galabtaas wuu baashaali jiray, guul iyo guuldaro wuxuu qaato gurigiisa ku laaba jiray. Ninkii soo u socday, nin Gallas loo oo muqayila oo Arsenal ay ku wada baashaali jireen, barjay jireen, wuxuu dhahay, meelaa kuu hayaa niyo, wax ma ogid, soo bax. Dadka waxba ma ogo, taariikh ma ogo. Maxaa keenay Jabuuti inuu imaado Songa? Mas weydiiseen Songa a ogeedoo 92,000 isbuucuu qaada jiray. Maanta ka war hadduu qayb jaada iyo murduufi ku dheelo. William Gallas safaaradda Faransiiska waxay dhahday oo wuxuu ka codsaday inuu Jabuuti imaado. Ingiriiska ogta waa laga xiray jaadkii, alaabtii waa laga xiray. Waxay dhaheen, waxaa imaanaynaa, war midii ugu yaabisa waay, Jabuuti imaana oo dhahay, degnaansho isiiya. Waa lagala hadlay Ismaaciil Cumar Geelle xukuumaddiisa, waxaa la siiyey degnaansha la siiyey. William Gallas oo baashaalaya wuxuu arkay Songa oo wax la'aana. Markaasuu dhaha koox Carta Solar lahayo, waa Carta meeshii Cabdiqaasim, madaxweyne Cabdiqaasim lagu doorto waay. Kooxdaas enia iska garaaci jireen iyo Jibriil iyo Anwar iyo Yonis Amxaara xataa ka diiday, noo saxiix intay dhaheen wuu ka diiday Yonis Amxaara. Kuwa dekada loo dheeli jiray oo Jabuuti ka dhisan, kuwa Dajuro enia u dheeli jiray, waa ka diideen, ma ku rabniyay dhaheen. Songa ah wuxuu ku qaatay kooxdaas inuu dhaho Songa aad horta ninka Gallas lahay aad uu jaad ku cunaa, qumbulad wuu jara halka maalin. Songa waxaa lahay Gaalasaa dhahay, anaa ila cune, ayakana waxaa kasoo qaadataa murduufkaada kasoo qaado Jabuuti. Songa hadda wuxuu ku joogaa, Songa ilmo badana la dhashay, ilmo badana la dhashay. Xataa Cameroon markuu joogo ilmihii wuu usoo gooyey, hadda waxba kama koriyo ilaa nin jaad. Adi Songa maxaa ka filaya? Songa ani waxaa kutusi doona Songa Daad Mareer, Daad Mareer kuwa hadda oo gobolada waqooyi baalka iyo Somaliland tartamada Daad Mareer kuwa shalay soo baxaya, Songa u dheelaa arkay. Adi waxbaa sugan oo la dhahayo kuwaas ma ku siiyaan marduuf, annaga waxaa ku siinaya saddex marduuf oo ka dheelaya Somaliland. Songa Muqdishoha ka filan. Adi Muqdisho mu imaalahay, dekeday wuu kusoo biiri lahay, laakiin Muqdisho jaadkaa ka xiran mahano, waa ka xiran tahay, dhuumasha lagu keena wax yar. Songa muqiilimadiisa adi waxaa arki doontaa Songa oo fadhiyo hididodhowr oo tumana baashaalayo, lilalow lilalow wato, Songa caadi u baashaalayo oo meeshaas jooga arki doontaa. Horta nima asaga adi ka fil, adi Songa lahayo gobolada Somaliland oo baashaalooya.
Xataa Somaliland hadda roog ku dheshaba ninkaa dhiiqo soo mara, ogtahay niyo nimanka Afrikaanta Arsenal u dheelay madaxi lahayn ayay ka dhan madaxay dab ka rabeen. Adebayor nolosha xumo Bolivia hadda joogaa maqlay mid abow la dhihi jiray naagta lacagta kala wareegta lahay ayay ka dhan markii ay shiidaan waxay ku dhahayaan lambarkii oo macalin Wenger waa naga lumay. Ha, wuxuu ku dhahaa macalin Wenger lambarkiisa waa iga lumee, lambarka macalin Wenger ii sheega. Lambarka Wenger internet waa galaa maalin walba. Waxay u raadinaa Songa iyo Abowi inay nolol iskaga noolaadaan, waayo ilaa nolol kale uma taalo. Niman hadda jaad horta Abow waaba waxa umalaynaaba inuu banooniga iska dhaafayba oo uu iska galay Awismbuyo alaabta samay jireen. Ivory Coast wuxuu ka yahay Abow rinjiga dadka maaragta rinjiistayaasha oo artistka sameeya uu ka yahay Abow. Waa shaqaystaa. Songan dhankan kale ku shaqaystaayo labadiisa marduuf marduufkiisa uu cunaa. Jabuuti solarka wallahi uu iska baashaalaa. Adi nin qaadan jiray intaasoo lacag oo lasoo buriyey maxaa ka filaya? Jabuuti koox ka dhisan oo solar carta lalahayo maa dhiibi karta lacagtaas? Waa maya. Ninka markaa waa qanjaalaas leegihin, baashaas iska rabaa bis, wax kale ma rabiyo inuu ku dhufto. Mid kale Frimpong dadka yaqaana yaqaano Arsenal fiyaaraha cusub intay dheheen dhexda keeneen oo wuxuu qaatay hal season, seasonka xataa ma dhammaysan oo malaynaa. Ciyaaro yar wuxuu qaatay 24 roos. Annaka ayaabna xataa Arsenal taageerayaasheeda ayaabeen. Wuu baxay ninkii Ghana, wuxuu ka furtay PlayStation. Hadda PlayStation uu leeyahay, waa caadi. Songa iyaan xataa kula shaqeeya dhaa, wuu ka diiday. Songa hadda rubciisa ku filan. Songa